Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa carruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoomaha ee Urta Heegan ee magaalada Burco u qaybisay deeq dhar oo lagu talagalay inay ku ciidaan carruurta agoonta ee ku jirta xarunta lagu xanaanayo carruurta agoonta ee Urta Heegan, si ay maalinta ciidda farxadda ula qaybsadaan dadka kale. Deeqdan oo lagu magacdaray La Ciid Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, taasoo ka bilowday wasaaraddu qaar ka mid a gobolada dalka si loo ciisiiyo carruurta agoonta. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan deeqda lagu qaybinayay ka hadlay isku duwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir, iyo Xamde oo ka socotay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxayna sheegeen in Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada u taagan tahay sidii ay u daryeeli lahayd carruurta agoonta.
Anigoo ka hadlaya markaa magaca wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinda Jaamac, waxaan halkan ku wareejinaynaa Urta Heegan International NGO, xarunta agoomaha ee ku taalla xaafadda Aadan Saleemaan ee degmada Burco, 86 qof oo kale ah 36 gabdhood iyo 50 wiil, lebiskoodii ciidka isku joogii oo dhan, dharkii sare iyo kii kabihii hoose iyo kabihii iyo kii hooseba leh ayaanu ku wareejinaynaa. Marka waxaan jecelahay in Ilaahay wasiirka miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Wasaaradduna waxay u taagan tahay oo u joogtaa inay caawiso dadka tamarta daran, darbijiifyada, agoomaha iyo qoysaska liita.
Faraxsanay inaanu la joogno caruurta agoonta ah ee Urta Heegan International, xaruntan ku taala Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaan caruurtan dharkoodii ciidda oo tiro ah 86 caruura aanu maanta halkan ku ciidsiinayno, maadaama wasaaraddu ay ka mas-uul tahay bulshada inteeda jilicda san leh oo ay ka mid yihiin agoomaha, caruurta dhaqan celinta u baahan, dumarka, dhammaan bulshada inteeda nugul oo dhan. Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa mas-uulka ama maamulaha xaruntan inaanu 86 caruura ka qayb qaadanay ka wasaarad ahaan inaanu u iibino dharkoodii ciidka.
Maamulaha xarunta lagu xanaanayo carruurta agoonta ee Urta Heegan, Foosiya Janaale, iyo qaar ka mid a carruurta ku jira xaruntan agoomaha ayaa u mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinda Jaamac Gaani, oo ay sheegeen in mar kasta ay u taagan tahay sidii ay u daryeeli lahayd carruurta agoonta ee ku jirta xaruntani.
Xaruntani waa xaruntii weyneyd ee Urta Heegan International ee gobolka Togdheer, Burco, ee qeybtiisa Aadan Saleebaan. Waxaa ku xaraysan caruur gaaraysa ilaa 100. Alxamdulilah, raggii wiilal iyo gabdhaba isugu jira oo naafana ku jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waa maalin aada u weyn oo maalin aada u farxad badan. Wasaaradda waa maalintii ugu horreysay ee intaa 6 sanay dhisnayd ay noogu deeqeen xaqal ciidka. Caruurtaas yaryarada aragtaan ee quruxda badan ee ay ka farxisay wasaaraddu. Waxaan leeyahay dee hambaliya wasaaradda iyo mas-uuliyiinta, wasiirka Hinda, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantayo, anigoo ka wakiila maamulka sare ee Urta Haagan ee muxuu ahaa dalka Norway. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wax kasta oo xarunta kusoo kordha ay ka warhayaan oo ay helayaan emailkooda iyo maxay tooyaan sawirkoodaba. Waxaan leeyahay wasaaradda mar labaad iyo dhalinyaradan isxilqaamtay ilaa iyo maxay hayte uga timi Hargeysa inay la ciidaan oo ciidda ay uga farxiyaan, weliba dhar aada u qurux badan, aada u qurux badan iyo kaba aada u qurux badan ay kula ciidaan, sida dadka aabbaha iyo hooyada le ee dadka lacagta le ay ugu ciidayaan maanta. Hambalya baan leeyahay Foosiye ahaan. Anigu walaahi emotion ma eegi karo xitaa dharka. Waxaad moodaysaa yacni dad taajiriina siday u ciidayeen inaad u ciidsiiseen. Hambalya baan idin leeyahay, hambalyo, hambalya baan idin leeyahay. Tani ma noqon doonto tii ugu dambeysay. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan baan leenahay. Wasiiradda mar labaad waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen dhammaantiin iyo adiguba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku soo daro.
Magacayga Farxaan Cali Xasan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha bulshada. Waxaan ku noolahay xarunta agoomaha Urtaaga International NGO. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha bulshada, Mr Hinde. Waad ku mahadsantahay dharka ciidkaan soo gaarsiisay.
Cabdi Aadan. Waxaan ku nool xarunta Taagan. Dadka magaa noo keena aan u mahad celinaynaa, waa mahadsanti, gaar ahaan wasiiradda arrimaha bulshada.
Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.